Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu dooroon wararka saaka aan idiin heynana. Waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga oo dib loo doortay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray howlgallo taxanaha oo ciidanka xasilinta caasimadda ay ka fuliyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maamulka Puntland oo beeniyey warar sheegaya in la kordhiyey takliifada iyo canshuurta laga qaado ganacsatada iyo shaqaalaha dekedda magaalada Boosaaso. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo weerar ku qaaday madaxda dowlad goboleedada dalka ka jira oo dhowaan Muqdisho kula qaatay shirka golaha watashi qaran madaxweynaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka warkeena waxaad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Sevilla oo rigoorayaal ku garaacday Roma kuna guuleysatay tartanka UEFA Europa League. Wax wanaagsan, waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanada 2023. Dulmarka warkayga subax ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga oo dib loo doortay. Cabdinaasir Cadaala ayaa warkan sii dheereynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ugu hambaliyey guushii taariikhi aheyd uu ka gaaray doorashadii dhowaan ka qabsatay dalkaasi Turkiga. Labada madaxweyne ayaa hoosta iskala xariiqay ahmiyadda ay leedahay iyo sidoo kale xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo dardargelin lahay iskaashiga u dhexeeya labada dal. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay taageera waa dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana si weyn ay kaga caawisaa dhanka iyo tababarka ciidamada. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleystay doorashadii guud ee ka dhacday dalkaasi Turkiga, isagoo guul taariikhi ah ka gaaray, waxaana tani ay noqonaysaa markii saddexaad oo dalkaasi hoggaanka u qabto Rajab Tayyip Erdogan, waxaana tartan xoogan uu la galay siyaasiga ka socday dhanka mucaaradka ah ee Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasi oo uu kaga adkaaday doorashadii ku-celiska aheyd ee ka dhacday dalka Turkiga. Tan iyo markii dalkaasi Turkiga ay ka dhacday doorashada, waxaa jiray wadamo badan oo si weyn ugu hambaliyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana sidoo kale banaanbaxyo ay ka dhaceen dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo si weyn loogu taageerayay guusha uu gaaray Rajab Tayyip Erdogan. Dalalka sida weyn looga dabaaldegay ee dibadbaxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oo si weyn ay kaga qabsoomeen banaanbaxyo lagu taageerayay guusha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
Mahadsanid Cadaala. Markan haddaan eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa howlgallo kala duwan oo kormeer ah waxa uu ku tegay caasimadda. Howlgalladaas waxa ay ahaayeen kuwo xasilinta amniga looga hadlayay. Yuusuf Madaale ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan amniga caasimadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo hagaagayay markii loo eego. Yuusuf Madaale ayaa waxaa howlgalkan ku wehlinayay ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo, waxa ayna howlgalkan uu ahaa mid inta ugu badan howlgalladan laga sameynayay degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Howlgalka ujeedada ugu weyn waa xasilinta amniga caasimadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo hagaagayay oo ciidamada boolis militaro ay la wareegeen amniga caasimadda guud ahaan markii loo eego, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey isbeddel weyn oo amni uu ku yimid. Hadalada Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ayaa goobtaas ka hadlay.
Ciidamo waxaan kula kulannay xarumahaas joogay iyo jagboyntiyadaas intaba si gooni gooniya ayuu guddoomiyaha gobolka ula hadlay oo uu uga mahad celinayo shaqada quruxda badan oo ay ku jiraan iyo midii bilihii lasoo dhaafay intaba ay ku jireen, oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan, ay ku diirsadeen aad iyo aadna maaragtay caasimaddan amnigeedii iyo dadka amnigoodii intuba wax weyn looga dareemo.
Waxaana nala joogay saraakiisha xukunta ciidamadaas oo howlgalka sida joogtada ugu jira, iyaga oo maaragtay guddoomiyaha gobolka ka dhageystay dardaarankiisa iyo dhiiragelintiisa iyo inuu maaragtay asaga oo ka wakiila madaxdii qaranka iyo kuwii ciidamada intaba inuu hambalyadaas iyo mahadcelintaas uu soo gaarsiiyo. Ciidankeennu xaqiiqatan aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. 24 saac shaqo ahay ku jiraan, ayaga oo iskaashanaya booliiska, militariga iyo nabad sugidda intaba iyo maamulka degmooyinka. Dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan gobolka Banaadir degan, xaqiiqatan dadka ay ku jiifaan wax badanna ka bedelay amnigooda waa ayaga. Ayagoo la kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay haddana wax badan ka qabteen magaalada.
Dhanka kale, guddoomiye Yabo ayaa xusay in maamulka gobolka Banaadir aysan
Axmed Diiri Yabo ayuu kaasi ahaa. Hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka hadlay go'aanadii dhawaan kasoo baxay golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Cumar Cabdirashiid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan arrimaha kala duwan oo shirka golaha wadatashiga qaran kasoo baxay, kaas oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in muddo kororsiga loo sameeyey dowlad goboleedyada dalka ka jira sida uu yahay mid sharci darro ah, ayna yihiin kuwa aan sharciyad u haysan inay go'aano masiiri ah ay gaaraan markii loo eego. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in doorashada qofkii codka ah ee lagu heshiiyey aan lagu qaban karin muddada sanadka ah oo lagu daray dowlad goboleedyada dalka. Waxa uuna Cumar Cabdirashiid waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u dhalisan go'aanadii dhowaan kasoo baxay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan shirkii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, kaas oo ahaa shir golo wadatashi qaran, kaas oo loogu arrinsanayay arrimo kala duwan oo ku aadan masiirka dalka iyo qodobada qaar shirkaasi kasoo baxay oo la isku fahmi waayo gudaha markii loo eego. Markana akhbaaraadka caalamka. Kooxda Sevilla ayaa waxa ay ku guuleysatay tartanka UEFA Europa League lagu magacaabo ama Europa League, waxa ayna rigoorayaal kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee AS Roma lagu magacaabo. Rigoorayaal 4-1 ah ayay ku duwatay, ugu dambeynna waxa ay ku guuleysatay tartanka UEFA Champions League kadib ciyaar barbardhac 1-1 ku idlaatay, taas oo labada kooxood penalties ama rigoorayaal ee isla aadeen oo ay dhinacyadu ku guuleysteen in ay guul ay gaartay kooxda kubadda cagta Sevilla, koobkana sidaasi ay ku hanato guud ahaan markii loo eego. Ugu dambeyntiina haddaan eego dowladda wadanka Ruushka, waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay Ukraine tan iyo intii uu bilowday duulaankii uu ku qaaday dalkaasi. Ruushka ayaa duulaan wuxuu ka wadaa weli gudaha wadanka Ukraine. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duulaanadaasi oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Warkiisi waxna waa naga.